Waa tahay, Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Hargeysa ayaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday, isaga oo fariin la yaab leh u diray hogaamiyaha Somaliland ee xilligan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo u qabtay 24 saacadood gudahood inuu mar kale jawaab rasmi ah ka bixiyo marxuumiinta labada ah ee ku haatan ku jira cisbitaalka weyn ee Hargeysa ciddii dishay, iyo laamaha booliska Somaliland oo ilaa iyo haatan aan xog rasmi ah ka baahin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Qaybo ka mid ah salaadiinta kale ee Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Hargeysa. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa xogaha halkan aan idinkaga hayo, aan idinkula wadaagi doono saacadaha soo socda. Ee fadlan ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku meel fog u gaadho. Mar kale warbaahinta waxaa ka soo muuqday Suldaan Sabayste oo ka mid ah salaadiinta Somaliland kuwooda ugu saameynta badan, isaga oo sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ilaa iyo haatan ka dhowrayaan ciddii rasmiga ahayd ee dishay labada marxuun ee lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Labadaasi marxuun oo ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland aanay xaqiijin cidda ka dambeysay dilkaas, iyadoo oo haatan shacabka Somaliland ay la yaaban yihiin in magaalada Hargeysa bartamaheeda markii ugu horreysay uu ka dhaco dil foolxun oo noocani oo kale ah, kadibna qofkii geystay dilku aadyar iskaga baxsaday goobtii uu dilka ka geystay, ayaa lagu sifeeyey in ay tahay habacsanaan iyo sidoo kale jilicsanaan baahsan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bilowday siisamkeeda xukunka. Tan ayaa u muuqata in haatan guud ahaanba shacabka Somaliland durtaba ay bilaabeen quus iyo sidoo kale hadalhayn ay isweydiinayaan mustaqbalkooda halka uu gaari doono 5ta sano ee soo socda, maadaama 7dii bilood oo ugu horreysay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa bartamaheeda lagu dilayo shacabka Somaliland. Suldaan Sabayste ayaa markii ugu horreysay xukuumadda si rasmi ah ugu dhaliilay in aanay ilaa iyo haatan soo qaban shakhsiyaadkii kala duwanaa ee geystay falka ee ka dhacay magaalada Hargeysa, oo ay aamustay ilaa iyo haddana ay aamusan tahay, taasi oo haatan u muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka gaabisay. Dhanka kale, salaadiin kala duwan oo xukuumaddu ay ka soo siisay dhanka kale salaadiin kala duwan oo xukuumadda la safan oo iyaguna warbaahinta ka hadlay ayaa markii ugu horreysay baahiyey sida ay haatan u garab taageen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo mid ka mid ah beelaha Somaliland si rasmi ah uga aflagaadeeyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, taasi oo noqotay fadeexaddii ugu layaaka badnayd ee ka dhacda Somaliland intii uu Cabdiraxmaan Ciro xukunka hayey. Tan oo lagu qeexay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay haatan isku dayeyso kala qaybinta laba beelood oo walaala ah oo si rasmi ah siyaasadda iyo sidoo kale xeegaan wadaagtaba dhaqan iyo sidoo kale midnimo siyaasadeed kale. Haddaba muuqaalkan daawadayaal waxaan ku dul istaagi doonaa halkee ayay ku dambeeyeen baadhistii rasmiga ahayd ee ciidanka booliska Somaliland, iyagoo haatan ilaa iyo haatan si rasmi ah aan u shaacin halka rasmiga ah ee ay jiraan gacan ku-dhiglayaashii dilay dadka. Guud ahaan xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay maalinimadii Khamiista si rasmi ah u baahisay in ay ku hawl jirto shakhsiyaad ay ku tuhmayso in ay ka dambeeyeen dilka labada muwaadin, isla markaasina ay ahaayeen kuwa rasmiga ah ee dilay, oo ay haatan hayso raadid dhowr ah oo muujinaya shakhsiyaadka ka dambeeyey dilkaasi. Inkastoo taliyaha ciidanka booliska Somaliland aanu faahfaahin rasmi ah ka bixin cidda rasmiga ay ahaayeen dadkaasi dilay muwaadiniinta ee bartamaha magaalada Hargeysa ku dilay, hase ahaatee waxa ay sheegeen laamaha booliska Somaliland inay hayaan raad ay wax badan ku xaqiijin karaan. Tan ayaa u muuqata in ilaa iyo haatan dadkii ay ka dhasheen labadaasi muwaadin ee lagu dilay magaalada Hargeysa ilaa iyo haatan ay cadaalad sugayaan oo ay laamaha booliska Somaliland ka dhowrayeen inay cadaalad helaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan u muuqatay gebi ahaanba in ay 7 bilood gudahood wajahayso colaad, inay 7 bilood gudahood wajahayso dhaliishii ugu badnayd ee kaga imanaysa shacabka Somaliland, kuwaasi oo u sheegay inay gebi ahaanba ku guuldaraysatay amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda dalka. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay guud ahaanba ka mashquushay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo si gaara loogu eedeynayo in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay dhambaaladii kala duwanaa ee dhanka caalamka uga imanayay, kuwaasi oo guuldarinayay inay Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha ictiraafka iyo sidoo kale raadinta xalka ugu wanaagsan ee Somaliland 30 sano kadib ku heli karto ictiraaf. Muuqaalkan gabagabadiisa waxaa idinkaga tegaya qaybo ka mid ah dadka salaadiinta magaalada Hargeysa oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay war la yaab leh oo ay kaga warramayaan xaaladda guud ee magaalada Hargeysa.
Tolka iyo qaladku nagaga yimidna qaladku waa dhacaa. Waxaanu leenahay tani dhacdaye.
Tu dambe yaanay dhicin. Raggii halkaa ka hadlayow, wakaa tolkii xaalka idinka bixiyey, xaalkiina waanu guddoonnay, rag iyo dumarba waanu ka guddoonnay, sheekh iyo shariifba waanu ka guddoonnay.
War targetkeenna yaan laynaga leexinin, hawsheenna iyo maydkeenna inoo yaal buu targetkeennu ahaa.
Soomaalidu waxay tiraahdaa walaala is jecel way xoola badiyaan, walaala is necebna way xabaala badiyaan. Waxa weeyaan horeba Ilaahay baa inoo badiyey oo ina ballaadhiyey. Kuwii is jecel ee kalgacaylkoodii walaaltinimo Ilaahay sii weeye Allah ka dhigo.
Halkan saaka waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo xurmo iyo qiimayn iyo tolliba ku jirto uga guddoomaynaa xaalkii ay bixiyeen walaalada iyo Ciise Muuse. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, annagoo salaadiintii Sacad Muuse ah, waxaanu idinka guddoonnay xaalkii tollimada, karaamada iyo sharafka lahaa eena siiseen. Qaladku wuu dhacaa, laakiin waxaa la yidhi inaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Ciise Muuse hadday qurbaha joogaan, hadday gobolka Togdheer tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday daafaha dunida tahay, ilmaadeerayaal, xaalkaa aana siiseen waanu guddoonnay, 100 goor baanu idinka guddoonnay. Waxaanu idin leeyahay tolkayow, dhalashada birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Waa taynu wada dhalannay, qaladku wuu dhacaa, laakiin garawshuhu gobonnimaday qayb ka tahay. Hore u sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, wuxuu ihi Ciise Muuse gob. Waxaanu idin leenahay gob hadduu Isaaq leeyahay waa Ciise Muuse. Nimanka tolka iyo qaladku nagaga yimidna qaladku waa dhacaa. Waxaanu leenahay tani dhacdaye tu dambe yaanay dhicin. Raggii halkaa ka hadlayow, wakaa tolkii xaalka idinka bixiyey, xaalkiina waanu guddoonnay, rag iyo dumarba waanu ka guddoonnay, sheekh iyo shariifba waanu ka guddoonnay. Siday uga gilgisheen ee sharafka leh ee karaamada leh ee milgaha leh. Waxaanu se leenahay Subeer Awal haddaynu nahay aqal hoostii aan ku wada hadalno, dib iyaanay u dhicin. Salaadiintaanu la hadlaynaa, cid kale la hadli mayno. Salaadiinta haddaad tihiin arrinkaasi, haddaynu salaadiinta Subeer Awal nahay, laynoogama baran inuu Subeer Awal TV isaga jawaabo salaadiintiisu. Waa dhacdadii ugu horreysay, insha Allah bismillaahi kariim tii ugu dambaysay bay noqon doontaa. Innagu waxay nahay dad tola. Qaranka Somaliland hadduu bilaa Subeer Awal yahay muu shaqeeyeen. Taariikhdaynu ku leenahay Isaaq iyo Somaliland reer kulihii ma jiro. Weligeed adduunyada kamay dhicin Subeer Awalo TV isaga jawaabay, dibna u dhici maysa insha Allah bismillaahi kariim. Somalilandta maanta lagu naaloonayo ciddii dhidibada u aasibayna. Waxa kaloo ayaan daraa, dil baa inagu dhacay fool xun, dil fool xun baa inagu dhacay. 200 tallaagada inoogu jira ilaa maanta cid loo soo qabto laleeyahay hebel baa loo.